Ma jeceshahay in laguu dembi dhaafo maalin walbo intaadan gurigaaga ka bixin, adigoo weli gurigaaga joogtid in laguu dembi dhaafo? Ma jeceshahay? Waxaa jirto arrin aad samaynaysid iyo duco aad akhrisanaysid uu Ilaahay kugu dembi dhaafayo adigoo gurigaaga joogtid. Arrintaas la samaynayo maxay tahay? Ducadaas la akhrisanayana adoo gurigaaga joogtid lagugu dembi dhaafayo maxay tahay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodii way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecleh meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walba Farxad, ku qorneed 100 iyo dhowr duco, ducooyinkaasoo lagu qoray af Carabi iyo Soomaali. Walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Ducadan raba maanta inaan idinla wadaago, waxaan idiin sheegaa page-kii ku jirto iyo waktiga la aqristo, insha Allah tacala. Walaalayaal, ducadeena waxay ku jirtaa page-ka 22aad. Dadka kitaabka haysta waxaa fiirinaysa page-ka 22. Cinwaanka oo page-kaasna waxaa "Ma jeceshahay in laguu dembi dhaafo intaadan gurigaaga ka bixin?" Cinwaankaasaa arkaysaa. Haddii haa tahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa inuu warinayo Sahl ibni Mucaad ibni Anas can abiihi ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigan ayaa wuxuu ka warinaya aabihiisa Anas. Wiilkan yar wuxuu ka warinaya aabihiisa Anas iyo wuxuu ka warinaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yiri: "Man labisa thawban", qofkii xirta dhar. Maalin walba waa labisataa, soomaa? Markaa guriga ka bixisa adigoo qaawama baxday? Maya. Qofkii markuu dharka xiranayo yiraahdo "Alxamdu lilaahi aladii", Ilaah maad celinaysa. Ducadan sheega marka dambe, marka hore kadib macnaha sheega: "Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba, alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa." Mar kalaan kusoo celinaa ducada iyadoo qoraalna waa arkaysaan: "Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa." Qofkii intaas yidhaaho, rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Gufira lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar." Waxaa loo dhaafaa dembigiisii intuu soo dhaafay iyo inta dambayso. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud, Sheikh Alalbani saxiix ayuu ka dhigay. Soo ma jeedaan? Duco lagugu dembi dhaafayo waaye, dembigaaga hore iyo kan soo socdaba. Maxaa lagugu dembi dhaafayo? Dharaa xiranayso bis. Meeqa mara maalinta dharka xirataa? Guriga markaa ka bixi subax dharaa xirataa, markaa soo noqoto waa iska siibtaa, haddana waa xirataa shaqada markaa aadaysid, haddana waa iska siibtaa, haddana markaa masaajidka aadaysa waa xiranaysa. Maalin walba waxaa laga yaaba marka saddex mar ugu yaraan inaa heshidaa laga yaaba. Ducada marka waa duco aad u qiimo badan. Macnaheedaan kuu sheegaa, si fiican u dhegeyso. Marka hore waxaad u mahad celinaysaa Ilaahay, alxamdu lilah, lan dharkan yaa ku siiyey? Ilaahay. Inaad xiratid caqligeeda yaa ku siiyey? Ilaahay. Dad sooma jiro dharka xataa aan xiranayn iska tuura, sooma jiro? Dadaa jira sooma awood lahayn dhar ay ku xirtaan. Dadaa jira aan haysanin dhar ay xirtaan.
Dadaan jirta dharba aan aqooninba. Adiga Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku siiyey caafimaad aad dhar ku xiratid. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey awood aad dhar kusoo gadatid. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey caqli aad ku fahamta dharkan wax wanaagsan inuu yahay. Intaas markuu Ilaahay ku siiyey, waxaa leedahay marka: alxamdu lilaahi, mahadoo dhan waxaa iskale Allah, Allahaasoo kasaanii, isiiyey, ii labisay, waxaan ku kiswa dharkaa la dhahay, wax lagu xirtaa la dhahay. Kasaanii, ii xiray ama isiiyey ama dhar aan xirta isiiyey. Kasaanii, isiiyey, haada thawba, dharkan aan isku asturo, Allah isiiya mahad leh. Marka hore Ilah waa mahad celinaysaa. Ilaahay ayaa mahad leh, isiiyey dhar aan isku asturo. Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawba, dharkan aan xiranahay Ilaaha mahadle isiiyey. Warasaqaniihi, iguna arsaaqay, iguna arsaaqay inaan xirto, igu arsaaqay xoolo aan ku soo gato, igu arsaaqay caqli aan ku fahmay inaan xirto. Min gayri xawli minii walaa quwa. Is ilaali. Markaa suud soo gada tireedoo kale, anigaa soo gateen oo kale, adaa soo gadatay, laakiin yaa ku siiyey caqligaa kusoo gadatid? Allah. Adigaa soo gadatay. Xoolahaa kusoo gadatay yaa ku siiyey? Allah. Adigaa soo gadatay. Inaad soo doorato dharkan yaa ku siiyey? Allah. Adigaa soo gada dharkan in la xirto inuu wanaagsan yaa ku siiyey? Allah. Idan waxaa leedahay: alxamdu lilaahi aladii, Allah ayaa mahad iskale, kasaanii, ii xiray ama i siiyey, haada thawba, dharkan, warasaqaniihi, iguna arsaaqay, min gayri xawlin minii walaa quwa. Xiilad kuma keenin oo la fodooranaya, khiyaano kuma keenin, xoogna wax kuma kiisanin. Ilaahay nicmadiisaan ku kaysto, alxamdu lilah aa leedahay. Marka ducadan, walaalayaal, Allah khayr ku siiyo, page-ka 22aad ka helaysaa, si fiican u dhegeyso. Maalin walba waxaa laga yaabaa saddex mar, afar mar in lagu dambi dhaafo. Maxaa u dhaafaysaa? Dembi ajirkan u dhaafaysaa. Marka maalin walba Allah kuu dambi dhaaf, ani adiba Allah noo dambi dhaafe. Ducadan akhriso, khayr Allah ku siiyo. Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Markalan ku celina: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Witran ka dhigaa, mar saddexaadaan ku celinaa: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Soo ma jeedid? Ducadaa mar kasta aqriso, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigayga iyo keygaba Allah dhaafo. Fadlan aqriso, in laguu dembi dhaafaa rabta. Jannada aan ku wada kulanno kulligiina, Allahna xifdiye, Ilaah kuu dembi dhaafe. Akhriso mar walbo, walaalaha kana usii gudbiyo. Fadlan bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiyo. Waa inuu Arbacada soo socota iyo duco kaloo qiiman oo aad u gaaban oo aad u macaan oon ka qaadanayna kitaabkeena Maalin Farxad. Ilaa Arbacada soo socota laga gaaray, waxaa laga rabaa ducadan aqriso, xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, bakhiilnimo ma rabno inaan noqono. Aan sii gudbina khayrka, aan share garayno. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.